Nabi Maxamed, haddaan in yar kaftanno, Qabri Bayax baa ka timaaday. I think de Maraykan waxaad ku jirteen qaxootiyada Qabri Bayax ka yimaaday.
Si fiican.
Saasaan filayaa.
Ha.
8 sano, 10 sana joogtaa. Waqti dalawa.
Adiga Sanadkii sagaalaad baan ku jiraa hadda.
Sanadka sagaalaad.
Si fiican.
Dadkii Maraykan nooga soo horreeyey dacaayaday ka tageen.
Si fiican.
Weli wadaan actually.
Aad iyo aad.
Oo tiimkayga ugu dambeeyey habka la isku dacaayadeynayo.
Si fiican.
Marka Qabri Bayax oo kale, markaad Maraykan timaadeen, dacaayado waaweyn baa laydiin jeedinayey oo furguduudka oo kaleeto inaad
Dhadhamin jirnay.
Dhadhamin jirteen.
Aad iyo aad.
Dacaayadahaas ma waxbaa ka jira mise like waa dacaayad un bay ahayd?
Waxna waa run, waxna waa been.
Maxaa run ahaa?
Intooda ugu badan annaga wayba naga horreeyeenba. Mar boqolada cusub baa loo bedeli jiray inay iyagu sameeyeen. Annaga waxyaabaha aan sameynay ee nagu cad waxaa ka mid ah inay qaarkood guryo xaafad gaadhiyo ugu geliyeen oo reer maaragtay fadhiga iska fadhiya xagga qolka ka soo kale ninkii gaarigii intuu guriga kusoo dhex baarka garaystay uu xaafadii cuntaynaysa uu reer daaqadii soo.
Ka soo dhex maray.
Dee gurigii xaafad.
Gaariguu la galay.
Gaarigaa la galay xaafad.
Wuu qaban waayey.
Dee muuba qaboojin kari waayeba. Ilaa guri reer buu soo dhex galay uu xaggii qolka hurdada weliba kasoo galay, dee gurigiiba kasoo dhex degay.
Waa dacaayadaha reer Qabri Bayax.
Ha.
Oo laakiin runta ah dee dacaayadan ahayn.
Run ah, ha.
Maxaa kaloo ka mid ah?
Maxaa la yidhahdaa, qaar dukaamo ku dhex cadaydayna way jiraan. Dukaanka dhexdiisa intuu cadayga furtay, dawadii iyo wixii uu meesha dhexdeeda ku cadayday.
Haye, inahaas baa ka mid ah.
Ha.
Dacaayadda furguduudkeena taargadyada caanaha dhadhamiseen.
Walaahi taa ma huba anigu intaan ogahay maan kaala hadlaya, ma garan. Aniga laftarkeygu weliba dadkii soo dambeeyey baan ahaaye. Markii imanayeen iyadoo dad badan oo asxaabihiina kasoo horreysay.
Dacaayadiina faaftay.
Dacaayadiina faaftay yimiday. Marka duulduulkun baana soo gaadhay, rasaastu horeba usii dhacday.
Marka dacaayadaha idinka horreeyay idinka qaadateen maxaa ka mid ah oo dadka kala qaateen iska lahaayeen?
Waxaa ka mid ah in maaragtay Soomaalidii ugu horreysay waddanka timiday, weliba Minnesota, iyadoo barafta ayaba yimaadeen. Marka waxay u qaateen in daruuraha la dhex joogo. Marka reerkii intuu midoocay buu ku yiri, "Weli hawadan transit kusii nahay, magaalo daruuraha dhexdooda baan joognaa. Markaan Maraykan tagtaan idin soo wici doonaa." Marka annagana loo bedelay.
Dacaayadaha waxaa la yidhi Qabri Bayax wey.
Ha, iyo mid kaloo maaragtay niman guriga jiir ugu jiray oo maaragtay qoladii markaa laisma fahmayo luuqadiiyo naagtii bay waceen, adigu way u timiday qoladii mas-uulka ka ahayd. Markii albaabka soo gashay, jiirkii hor cararay bay "Jesus" tiriyo, markaasuu "There is a lot of Jesus in here." Markaa Jesuska jiirba u qaatay.
Dacaayadaas reer Qabri Bayax baa lagu xisaab xiray.
Waa naga horreysay.
Laakiin waa idinka horreysay, laakiin idinkaa laidinku xisaab xiray.
Flight 13 iyo qolyo la odhan jiray baa sameeyey.
Maxaa flight 13kaas maxay yihiin?
Waa sidii loo soo kala horreeya magacyo loo lahaa.
Okay, Qabri Bayax yaa ugu soo horreeyay horta dee qaxi caadiga.
Wallaahi alcadiim, dadkii ugu soo horreeyey magacyadooda ma garanayno because way naga qariyeen.
Flight 13ku muxuu yahay marka?
Flight 13ku waa dadkii meelaha Kenya ka yimiday intii u dhexaysay 2004 2007.
Oo dadkii qaxootiga ku yimid.
Ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa in salaamay. Caawa caawa saa qoslaayay. Adduunka soo ma jirto wax markii lagu soo xasuusiyo aad qosol u dhimato? Jawaabkaagoo kale markii laga sheekeynayo waa qoslaysaa, moogtahay, wixii soo xasuusanaysaa. Wiilkan reer Qabri Bayax, reer Qabri Bayax isnaad easy kow dhaye. Wiilkan wuxuu isoo xasuusiyey Maraykanka markaan ku cusbaa. Wax kasta maalin baa wax kusoo xasuusataa, moogtaa. Yarkan wiilkan kaleeto baan page-kiisa waa daadaawadaa waxyaaba soo gasho yarkaa. Markaa waxyaabahan wiilkan weydiinaya uu leeyahay reer Qabri Bayax baa caano furguduuda ku dhex dhadhamiyey Targetka iyo maxaa la dhihi jiray, baabuur bay dad meel ugu soo xareeyeen dadkii oo maxaa la dhihi jiray guryahoodii jooga. Aniga tii igu dhacdaa iniin sheegayaa. Ani markaa Maraykanka imaaday, saxaabe, qosolka ina ka dhameeya, wiilkan sheekadan sheeko lamidaa igu dhacday 2016-kii markaan wadankaa imaanayay. Gabar saaxiibada ayaa kusoo degay, abaayo iskuulay naga aaday. Gurigii waxaa kusoo haray aniga iyo baby yar ay dhashay. Galabna way ahayd. Dabadeedna galabtii maxaa dhacay? Bahashan fire alarmka guryaha ku xiran ma aragteen? Ilaahay amarkiis, dabkan waxaan saartay cambuulo. Cambuuladiibo ilaan biyuhu hoos bay ka socdaan, biyo aan la arkayn baa daadanaya. Marka gudaha off waxay ku daadanayaan meesha dabka hoose ah. Bahashi marka alarmiga ahayd waxay urisay qaaci banaanka lagama arka, laakiin gudaha hoose wax ka gubanayo. Bahashan way urisay.
Ha igu qaylisa. Marka dariskeenna waxaa ah naag madow ah iyo naag kaloo gaalaa iyo waxbaa darisna la ahaa. Aniga babygii basna waana guryuhuna guryaha dhulkaa gaagaaban bay ahaayeen. Abaayana way naga maqanta. Bahashii ha qaylisee aan aamusiin waayo. Mara qaadee, bafee bafee bafee, maba lehba, we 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 wa wasla. Waxaani dab ka weyne carar. Anigiioo cagacad, cunug yarkaa bilaa kaba ah, intaan gacanta qabsaday baan albaabkii ka dagoon carara. Naagtii madowga ahayd aan u tegay. "I need help, help, help," aan ku dhaho. Bal maxaa iga yeersiiyey? Saytir, "Help ma u baahan tahay?" Telefoon bayba la soo baxdayba. "Kaalay, waxaan ku wacayaa kuwii naaha ii wicina." Waxaan idhi, "Kaalay, iga aamusii bahashaan." Naagtii ordaysaa imaatay. Markaasay mara inta soo qaadatay bay bahashii yaa Allah yaa nafsii bay ku aamusiisay. Kow dhahaya ma yaan kalena waxay igu dhacday marka isla sidii kale anaa u cusub, ninkii caseworkerka ii ahaa sharciyada ii xareynayaan raacay. Bahashan tuubooyinkan meelaha kasoo jeejeeda ma aragteen, oo biyaha laga cabo, oo inta meesha sas loo push gareeyo aa afka u dhiganaysid? Oon baa i qabtay. Saa waxaan ku yiri, "Hebelow, biyaan rabaa." Markaasuu yiri, "Biyihii wa kuwaasaa, or soo cab." Anigii biyihii dul istaage, "Kaalayooba adigu biyihii helbo." Maanta dhanbo halkan biyihii ka raadi, halkan biyihii ka raadi, halkan push gareema. Yaab, weliba anigu bisha July baa imidee, kulayl may ahayd hee wadankan marka anigu imaanayay, aad bay u kululeyd gobolkeena. Yaab baa la isku kay keenay, biyihii meesha waa ka cabi waaye, waa isaga soo tegay. Is adkayste, maxaa ku taqaanaa ree Mudug, ree Qabri Bayax oo kaletaa noqday. Wallaahi ree Qabri Bayax isnaad easy. Bahashii biyihii sidii baa ugaga tegay. Alarmigii maalintaasna intaan cararay baan dariska intaan u orda ari, "Kaalaya caawiya." Maanta dee 911 baa nala kugu wici lahaa, markaasaa meel siira ah la imaan lahaa, ma fahanteen, oo dab yaroo meel ka qaacaya. Marka wallaahi waxyaabaha qaarkood qofku markuu meel ku cusub yahay, oh my God, waxaan ku dhahay saan iyo si ka daran ah kugu dhacayso. Baabuurtana dee waxaan ku dhahay iga qosliyeen wallaahi. Maalin yaa horaan waxaan arkaya Manasooro baabuur dhan oo Karmel miyay ahayd ma ogi, saas usoo dhexgalay gebigiisiiba, oo meeshii oo kafeteerigii meeshii hoose saas usoo dhex yimid, gebigiisiiba lasoo dhex gashaa xasuustaa. Wallaahi bilaa qosol miira waay. Markaas caabay maanta jabkaygii baa laisoo xasuusiyey. Reer Qabri Bayaxna waxaan leeyahay waa salaamantihiin asxaabta qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.